Wiil dhalinyaro ah ayaa u yimid imaam ka mid ah imaamyadii. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi: "Imaamow, macsiya ayaa sameeyey, waxaan rabaa inaan ka towbad keeno, mana awoodi arrintaas ee maxaan sameeyaa? Tala isii aan macsiyada ooga tago." Ma taqaanaan wuxuu ku dhahay imaamkii? Wuxuu yidhi: "Wiilkeygiiow, haddaad doonto inaad Ilaahay ku caasiso, dhib ma lahan ee ku caasi, laakiin haddaad shan arrimood aad samaysid, saad doonta Alla oogu caasi, dhib ma lahan." Wiilkii wuu farxay, wuxuu yidhi: "Ii sheeg imaamow, shanta arrimood waa maxay? Waan samaynayaa." Imaamkii wuxuu yidhi: "Midka ugu horeeya waa haddaad doonta inaad Ilaahay aad caasida, ku caasi, laakiin dhulkiisa ha ku caasin." Wiilkii wuxuu yidhi: "Imaamow, halkeen ku caasiyaa Ilaahay? Soo dhulka oo dhan asiga iskama lahan?" Imaamkii wuxuu yidhi: "Miyaadan ka xishoonaynin inaad Ilaahay ku caasiso dhulkiisa korkiisa?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Waa maxay midka labaad?" Imaamkii wuxuu yidhi: "Midka labaad waa haddaad doonta Ilaahay inaad ku caasiso, ku caasi, laakiin risqigiisa ha cunin." Wiilkii wuxuu yidhi: "Imaamow, risqiga soo Alle gacmihiisa kuma jiraan?" Imaamkii wuxuu yidhi: "Miyaadan ka xishoonaynin inaad risqigiisa aad cuntid kadibna aad ku caasisid?" Imaamkii wuxuu yidhi: "Midka saddexaad waa haddaad doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku caasiso, ku caasi, laakiin ha ku caasin meel uu ku arkayo." Wiilkii wuxuu yidhi: "Imaamow, halkeen ku caasiyaa Ilaahay? Meel walba aan jooga wuu ii jeedaa, wax walba qarsoon iyo muuqda wuu u jeedaa, halkee ayaan ku caasiyaa?" Imaamkii ayaa wuxuu yidhi: "Miyaadan ka xishoonaynin Ilaahay asigoo kuu jeeda in aad caasiso?" Imaamkii wuxuu yidhi: "Midka afaraad waa haddaad doonta Ilaahay inaad ku caasiso, ku caasi, laakiin haddii malakul mowt uu kuu yimaado, uu rabo nafta in uu kaa qaado, ku dheh: 'Ii dibdhig, waan towbad keenayaa.'" Wiilkii wuxuu yidhi: "Imaamow, yaa awooda in uu ajasha dibdhigo?" Wuxuu yidhi wiilkii: "Waa maxay midka shanaad?" Imaamkii wuxuu yidhi: "Midka shanaad waa haddaad doonta Ilaahay inaad ku caasiso, ku caasi, laakiin marka garbaha ay kaa qabtaan malaa'igta, ay rabaan naarta Jahannam in ay kuugu tuuraan, waxaad dhahdaa: 'Maya, jannada aad.'" Wiilkii wuxuu yidhi: "Bes, bes, intaa ayaa iigu filan, Ilaahay ayaan u laabtay subxaanahu wa tacaala."